Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh. Ilaahay noogu nicmeeyey nicmooyinka faraha badan een lasoo koobi karayn diin iyo dunyaba. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu mahadnaqay kadib, waxaan u mahadnaqayaa qoraaga kitaabkani idin hor yaalla ee aan caawa ka hadlayo, oo ah Abwaan Maxamed Xuseen Colaad. Waxaan runtii uga mahadnaqayaa kitaabka qiimaha leh ee la magac baxay Soorane, oo suugaanta diinta iyo waayaha adduun iyo aakhiraba iyo arrimo muhiima ku soo koobay kitaabka oo ku qoray. Run ahaantii, sida aad hadalkayga ka dhandhamin kartaan, waxaan ka cabiroon idhi kitaabka Soorane, buug ma odhan. Sababta aan u odhan waayo waxa weeye, maalmahan iyo beryahan dambe qoraallada buugaagta lasoo bandhigaa waa badan, lasoo bandhigaa aad bay u badan yihiin. Laakiin markaan xaashiyaha ama qaybo ka mida aan akhriyey kitaabkani, anigu waxaan idhi kani buug yar maaha ee waa kitaab. Waxaanan kitaab ugu magacaabay waayo abwaanku halkaa wuxuu ku soo koobay oo uu ku soo qoray arrimo aad iyo aad muhiim u ah, isagoo ku salaynaya aayaadka qur'aanka ah iyo axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam, kuna qurxinaya waxa weeyaan suugaantii Soomaaliyeed ee abwaanadeennii hore ee qiimaha badnaa ay hore u yidhaahdeen, iyo suugaan iyo gabayo abwaanka laftiisu isagu uu leeyaho uu tiriyey. Arrimahaas anuu ka duulaya ayaan idhi kani waa kitaabe, buug yaroo la qoray oo meel lagu soo bandhigayo waa ka ballaadhan yahay, waana kitaab qofkii akhriyaa diin iyo adduun iyo aakhiraba wax badan uu ka faa'iidayo. Kitaabkani Soorane markaan soo khulaaseeyo, abwaanku waxa uu ku xardhay oo si qiimo badan uu ugu qoray oo ugaga warramay: kow, awoodda Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo cadamadiisa, iyo suubanaheennii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam casharada dhaxalgalka ah ee laga faa'iidaysanayo, iyo tilmaamaha adduunyada iyo waayaheeda faraha badan leh. Waxaa kaluu kaga warramay aakhiro iyo arrimaheeda, isagoo ka bilaabay geerida iyo ruuxu xabaasha marka uu galo ilaa laga gaadhayo maalinta weyn ee yowma alqiyaama. Waxaynu odhan karaa kitaabkani abwaanku adduun iyo aakhiraba waa ku kulmiyey, oo adduunyada iyo waayaheeda waa kaga warramay, aakhiro iyo arrimaheeda waa ku soo bandhigay. Allah subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo casharadii suubanahana sala allahu calayhi wasalam waa ku sugay oo kitaabkan waa kaga warramay. Marka waxaynu odhan karaa abwaanku khayr Allaha ka siiye, carabkiisa iyo suugaantiisa iyo aqoontiisaba Alla ilahe aad iyo aad buu uga faa'iideeyey, ummaddana wax anfaca uu usoo bandhigay. Waxaana hubaala nin walba nicmada Alla uu siiyey hadduu uga faa'iideeyo dadka iyo diinta, ajar iyo abaal badan buu ku helayaa. Marka maanta waxaynu odhan karnaa Abwaan Maxamed Xuseen Colaad carabkiisa iyo suugaantii uu yaqaanay iyo waxa weeyaan abwaanadii hore wixii uu ka soo gaadhay intaba ummadda waa uga faa'iideeyey. Intaasoo dhan isagoo ku salaynaya qaala Allahu qaala rasuuluh sala allahu calayhi wasalam, hadalladii Allaahu yidhi ee qur-aanka Rabbi ku xardhanaa iyo hadalladuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam ee kutubta axaadiida ku sugnaa, labadaa isagoo ka soo dheeganaya oo soo deliishanaya, kuna qurxinaya oo ku qiimeynaya oo waxa weeyaan ku ladhaya ee suugaantii iyo mahadhooyinkii iyo gabayadii dhaxalgalka ahaa ee abwaanadeenna Soomaaliyeed laga soo gaadhay, iyo gabayada iyo suugaanta isaga laftiisu abwaanku uu leeyahay, labadaaba isagoo adeegsanayana aad iyo aad buu kitaabka ugu qurxiyey. Marka waxaan ku baaqayaa waxa weeyaan buug waa ka baaxad weyn yahay, waanu ka ballaadhan yahay kitaabka qiimaha badan Ee waxa weeyaan af Soomaaliga uu inoogu qoray ha laga faa'iidaysto oo ha laga faraqabsado. Waxaa laga yaabaa dadku dee dhiganihii ay arkaanba inuu Soomaali isagoo ku qoran inay buug yaroo fudud uunu fahmaan, laakiin waxaan leeyahay kani waa kitaab Af Soomaali lagu qoray oo aayaadkii Qur'aanku ku xardhan yihiin, oo axaadiidii nebigu sala allahu calayh wasalam ku sugan yihiin, oo gabayadii iyo suugaantii dhaxalgalka ahayd na ay waxa weeyaan ku sugan tahay. Marka waa kitaab aynu odhan karno ruuxa muslimka ah, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, madax iyo mijaba, wuu anfacayaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba haddii uu kitaabkaa qaato, waxa ku dhex yaallana uu akhriyo, kuna waantoobu wax ku qaato, oo cibrooyinka iyo casharada ku duugan uu si dhaba ugu dhaqmo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa in abwaanka ajar iyo xasanaadu ka siiyo waxa weeyaan kitaabka qiimaha badan iyo dhaxalka uu inoo qoray uu inooga tegey, innakana uu inaga yeelo kuwii ku intifaaca, ku waantooba ee wax ku qaata, kuwii waxa weeyaan khayrka ku duugan waxa weeyaan dhaqan iyo camal u roga, innakana Allah inaga yeelo. Wsala allahuma waslm calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.